Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 24-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa kamid ah Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu booqasho 4 maalin ah ku tegayaa magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha. Dunida waxaad muddaa hub urursi xogan inay sameynayso. Wararkii ugu dambeeyey socdaalkaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei oo sheegay in marnaba aysan adeeci doonin amarada ka imaanaya Madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale madaxda reer galbeedka. Waa maxay waxyaabaha uu qoonsaday? Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan magaalada Gaza iyo waxyaabihii ka dhacay maanta. Yeman waa la duqeeyey. Waxaa raaci doonaa warbixin iyo wacyigelin guud ahaan oan ugu talagalay dadkayga Soomaaliyeed, kuna saabsan barnaamijyada maalmihii ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhaya ee kirishtaamaynta. Waa maxay waxyaabaha hareero socda ama barbar socda mashaariicda caadigana looga dhigaya ee guud ahaan baraha bulshada ka soconaya, iyo tallaabada ay tahay inaynu qaadno, iyo fariin aan doonayo inaan u diro dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo si gaar ahaaneed dadka baraha bulshada ku jira ee arrimahan sida weyn kaga hadla. Mar kale isku soo noqod wanaagsan khiyaartina daawanaysaay. Waxaan ku hormarayaa warbixinta ku saabsan xumaanta iyo samaanta. Waxaad ogaataa mar walba way isbarbar socdaan. Weliba kuma sii jirto xilligan teknolojiyadda ay casriga noqotay ee si kasta ay saameyn ay u leeyihiin, faa'iidana ay u leeyihiin baraha bulshada ee sida weyn loo isticmaalayo. Laakiin waxaad ogaataa mar walba in wanaagga uu yahay kan ugu dambeeya ee lagu waarayo, isaga ayaana haraya oo guulaysanaya. Waxa fiican mar walba in indhaheenna ay furnaadaan, feejignaan aan ku jirno. Mas-uuliyad ayaa wadanka iyo dadka inaga saaran. Mas-uuliyaddaasina waxay u baahan tahay si wada jira in loo qaato ee ma ahan ruux gooniya in farta lagu fiiqo. Sidoo kalena waxaa muhiimsan in wax kasta oo hareeraheenna ka soconaya inaan si gaar ahaaneed uga warhayno. Balse fariinteeda maanta waxaan rabaa inaan u diro dhowr qeyb dhalinyarada baraha bulshada ku jira ee ka hadla mashaariicda iyo brograamyada la doonayo mararka qaarkii Soomaalida dhexdooda in la keeno iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Fadlan like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, wacyigeennana uu u dhismo. Waxaad ogaataan dadkaygu marka mas-uuliyadda ina saaran keliya hal ruux yaanan ku daynin. Marka hore waxaan Alle subxaana wa tacaala inooga baryayaa in caruurteenna uu inoo hadeeyo, inoo hagaajiyo, sidoo kale inoo ilaaliyo. Annagana Ilaahay ha ina ilaaliyo, bulshada dhibaatada ku dhex jirtana Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaa jira cudur nagu dhex faafay, kaasoo aan isleeyahay wax walba isaga ayaa sabab u ah. Waa jaahilnimada tirada badan ee aadka usii kordhayso iyo qabyaaladda. Labadaas waxay aasaasay u yihiin wax kasta oo maanta inagu dhacaya, oo qofka marka ay xoogaa yani qabyaaladda ay qaado, haddii aanay jirin aqoon celinaysa, wax walba waxaad moodaa inuu sii haleynayo oo ku faafinayo baraha bulshada ama bulshada dhexdeeda. Labadaas cudur waxaan rajeynayaa inaan ka dhammaan doono insha Allah, maxaa yeele iyaga ayaa inoogu wacan maanta halka aan taagannahay. Arrinta gaalaysiinta, arrinta ku saabsan yacni ragga wax iska raadiya iyo dumarka wax iska raadiya iyo dhaqamada kale ee bulshadeenna ku faafaya, mid baan doonayaa inaan ka iraahdo. Mid kastaana waan dul istaagaya insha Allah, anigoo kusoo gabagabaynaya fariinta aan u dirayo dadka baraha bulshada ku jira iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Arrinta gaalaysiinta ayaan ku hormaraya ama kirishtaamaynta oo maalmahan si weyn loo hadalhayay. Dhalinyaro badan oo aan saaxiibo nahay, qaarkoodna aan garanayn, ayaa si weyn kaga hadlay mawaadiicdaasi. Laakiin waxaan rabaa dhalinyaradaas inaan weydiiye hal su-aal oo ah: suuragal ma tahay in marka horeba barnaamijkani loo sameeyey si ay dadka Soomaaliyeed fariinta u gaarto, diintooda shaki looga geliyo, annagana aan u noqono hay-addii waxaana sameynaysay suuqgeyn dadban? Tusaale, waxaa laga yaabaa brograamka marka hore inuu ahaa mid qarsoodi ah oo dadka aysan ka warhayn, oo tobaneeyo qof ama shan qof ama dhowr qof ay la socdeen. Laakiin markaan annaga ka hadalno oo aan banaanka keenno, soo suuragal ma noqonayso inaan qeyb ka noqonayba suuqgeynta, annagoo yacni doonayna inaan dadkeenii fariin digniina gaarsiino? Laakiin dhinaca kale ma noqon karta haddii aan u fikirno suuqgeyn dadban oo hay-addu wixii ay doonaysayba inaan annagii usii baahinayno oon malaayiin qof ama kumanaan qof oo kale aan gaarsiinayno? Marka dhinaca kale aan ka eegno dhalinyaro, aan isweydiino go-aanka aan qaadanayno saameyn noocee ayuu yeelan karaya, faa'iido noocee ayaana ka imaan karta. Marka ka waran haddii ruux gobol joogay oo waxaan ku taamayay, ciriiri dareemayay, warbixinada ay qoreen waan aqriyay, halkan kuma soo bandhigayo oo anigu ma doonayo inay dad badan fariintooda ay gaarto, si ay ugu yaraan u helaan xitaa meel ay hay-adahan ay kala xiriiraan. Dad baa weysaan. Marka dhalinyaro, sidaas inaan u fikirno mararka qaarkiis sooma haboona, annagoo doonayna inaan dadkeennii wacyigelino?
Haddana aan yaan noqonin suuqgeyn dadban oo aanan u shaqaynin hay-adihii ama websaytyadii waxaasi doonayay. Tusaale ahaan, waxay soo qoreen markaad akhriso, yani waa wax bulshada dhexdooda la doonayo in caadifad laga dhex abuuro, kicin bulsho la sameeyo. Qofka waxyaabahaasi ku fekerayana meel uu kala xiriiro oo dadban fadlan adiga ha u noqonin, oo ugu yaraan meelaha websaytyadooda iyo magacyadooda iyo meelahay wax kusoo bandhigeen fadlan ha soo bandhigin. Laakiin dhinaca kale wacyigelin samee, dadka saaxiibada ahna la wadaag si ay kaga feejignaadaan. Tusaale ahaan, waalidiintu waxay samayn karayaan inay kontaroolaan caruurtooda, dhaqdhaqaaqooda, moobilada adeegsanayaan iyo waxyaabaha la midka ah. Marka ugu yaraan fadlan adiga saaxiib, walaal, ha ka qayb qaadanay suuqgeynta brograamyadan. Aan usoo laabto bulshadeenna. Bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa in waxyaabo badan laga dhaadhiciyey, kuwa baraha bulshada ku jira ee magaca leh iyo ama la yaqaano iyo kuwa kaleba. Midda ugu horeysa ee aan mar walba isweydiiyey waxaa kow ka ah, waxaana laga dhaadhiciyey oo aan aqbalnay, caqligeeniina lagu iibsaday, in bulshada haddii wanaag loo soo gudbiyo aanay dhegaysanaynin, haddii wax ana wanaagsaneyn loo soo gudbiyana ay dhegaysanayaan. Anigu waxaan qabaa aragti taa ka duwan oo ah dadka wixii lagu celceliyo way qaadanayaan, wayna aqbalayaan haddii ay yihiin wax wanaagsan. Laakiin yaanan xumaanta annagoo ereygaas oo markii horeba nagala iibiyey, yani cid ma jirto daraasad samaysay oo soo ogaatay waxa dadka inay daawanayaan ama inay necab yihiin iyo in kale, cid samaysa ma jirto. Yani waa go'aan markii horeba naloo sheegay oo nalagu celceliyey, caadina agteennii ka noqday, sidaasina aan xumaantii yani ku banaysanayna si aan usoo bandhigno. Marka fadlan taana ha laga feejignaado. Tusaalaha ugu yar ee ku celcelinta ayaan idinla wadaagayaa. 10 sano ka hor markaan dib ugu laabanno halkii aan joognay, bal ka waran ruuxa lagu sheego inuu yahay dadka yani qoomaloodka ama waxyaabaha la midka ah. Magaaladu ma aysan lahayn, kama jirin. Waa haddii uu jirana wuxuu ah ruux dhuunta, cabsada ama baqa oo aanan banaanka imaan karaynin. Laakiin maanta maxaan joognaa? In caadina looga dhigay mashruucaasi oo nagula celceliyey, ruuxii waxyaabahaasi lagu tuhmayana live lala soo galayo, la wareysanayo, lasoo dhaweynayo, xaflada loo sameynayo, bale mararka qaarkiiba ay dhankii qabyaalada nala aado oo laleeyahay ninkan qabiil hebel ayuu kasoo jeedaa, qabiilkeena ayuu kasoo jeedaa ee aan difaacano. Waana bilowgii tii aan idin oo ah cudurka inahayo waxaa kow ka ah jaahilnimo iyo qabyaalad. Isla arrintaas anigoo ku jira, waxaan rabaa inaan raacsado markaa dhanka bulshada iyo waxyaabaha la gudboon. Ma og tahay program aad dhibsanayso, diiniyan haddii uu yahay iyo haddii kaleba, haddii aad comment ka dhiibato ama aad qofkii caydo, inaad yani dhanka kale dhiirigelin aad u noqotay? Sidee? Waxaa jirta baraha bulshada marka la joogo wax la yidhahda algorithm. Algorithmkaas yani wuxuu aqriyaa waxaana maanta idiin soo gudbinayo. Haddii like-tiisu ay badan tahay, share-tu ay badan tahay, commentigu uu badan yahay, engagementiga, yacni dadka siday ula falgelayaan mowduuca haddii uu badan yahay, waxaa loo tababaray in waxaas ay yihiin wax wanaagsan, sidaa daraaddeedna uu wareejiyo ama recommendation wax la yidhaahdo uu sameeyo. Recommendationkuna wax kale ma ahan, waa adiga oo aniga aan subscribe ku ahayn inuu muuqaalkaadii isoo gaaro oo ii yimaado, la itusiyo. Maxaa keenaya? Dadkii iga horreeyay baa la falgalay, comment ka dhiibtay, like saaray, ugu yaraan ninka caayay. 1 milyan oo qof haddii ninka ay caydo, algorithmka waxaan caayo uma aqrinayo. Waa sax, qayb AI ayaa jirta oo waxaan akhrisa, laakiin algorithmku sidaa ma ahan. Muuqaalka inkastoo as long as la daawado oo wax dheer in badan la daawado iyo markastoo lala falgalo oo comment iyo like laga dhiibto, waa la wareejinaya. So adiga marka kama qayb qaadan programkii inuu sii baaho. Maxaad ka qayb qaadatay? Ma wanaag baad ka qayb qaadatay mise xumaan? Maxaa kula gudboon? Inaad kasii gudubto oo aadan daawan kuna daahin, yacni inaan xiiso ama interest loo yeelanin. Waxaa taa ka daran oo caadina looga dhigayaa maalmihii ugu dambeeyey mashruuc kale oo cusub oo aad moodo inuu aada uga baahayo baraha bulshada, dadka qaarkii ee ka hadlayana aysan fahamsanayn saameynta muuqaalka ama brograamyada ay ka hadlayaan uu yeelan karayo. War waxaad ogaataan, aakhire iyo adduun way kala badan yihiin. Maanta haddii aad adduunyo waxyaabaha qaar aad u samaynayso, ogow inay aakhire kaa dambayso, labadaada garboodna malaa'ig ay saaran tahay oo wax walba oo aad samaynayso ama ku hadlaysa la qorayo. Maxaad berri la hortagaysaa Alle subxaanahu wa tacaala? Godkii yaraa maxaad doonaysaa inaad usii horumarsato? Bal ka fakar. Brograamka dumarka wax iska raadiya ayaa aada noogu baahaya. Waxaad moodaa marka ku celcelintu inay keenayso in wixii haddana caadi ay nala noqdaan. Brograamkan kale ee kirishtaamaynta marka waa sidii oo kale. Yaan annaga noqonin kuwii baahinayay hay-adaha iyo brograamyada shirkadaha ka qaybgala ee recommendation u sameeya ama iyaga yani xayeysiin dadban u sameeya. Yaan annaga noqonin. Aan ka fakarno mawaadiicdani haddii ay yihiin mawaadiic halis ah.
Si dadban inaan dadkeenna uga wacyigelino una sheegno siday wax u jiraan. Waxaana waxay u baahan yihiin mas-uuliyad wadareed, laga soo bilaabo xaafadda ilaa madaxda ugu sarreysa ee dalka. Mashaariicda kale ee aadka noogu kordhay ee caadiga agteenna ka noqday waxaa ka mid ah dumarka bilaabay inay sanka ama meelaha lamidka ah ay durtaan. Oo diiniyan ma bannaan tahay? Horta waa in la isweydiiyaa, maxaa qofka dhallinyarada ah ku qasbi karaya sankiisa inuu dhaawaco oo biro uu kasoo raariciyo? Waa maxay waxa ku jira? Faa'iidada ku jirtaani maxay tahay? Waxaan u malaynayaa xilligii loodkeeni loodkii ka horreeyey inay dhihi jireen, yani adiga miyaan addoon ku ah ma sankan ku iyo dur, wax saas camal halhays ah inuu jiray, yani ma adigaan addoon ku ahay oo adiga baan kuu sanduranaya, wax saas inay ahayd baan u malaynaya. Iyadoo diiniyan aysan banaaneen, dhaqan ahaanna aysan banaaneen, waxaad arkaysaa dumarkii xoogaa 70,000 ilaa 100,000 ilaa halka milyan ay ku xirnaayeen oo dad ah oo dhalinyaro ah, oo 70% dadka ku xiran ay dhalinyaro yihiin ama ay ka badan yihiinba, oo sankii duranaya. Waa maxay fariinta ay gudbinayaan? Diiniyan miyay bannaan tahay? Waa in laga fekeraa. Ogowna wax kasta oo aad samaynaysid in fariin ay gudbinayaan. Laga yaabay dadka qaar waxyaabaha yaryarka ay isticmaalayaan inay fariimo gudbinayaan. Marka fadlan walaalayaal, yaanan qayb ka noqonin marin habaabinta bulshadeenna, yaan sidoo kale qayb ka noqonin faafinta dadban ee kirishtaamaynta ama mawaadiicda kale ee bulshadeenna dhexdooda ka socda. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan soo gaartay. Like saar muuqaalka haddii aad ku qanacday, haddii kalena waad ka tegi kartaa. Aad baad u mahadsantahay. Aan usoo laabanno macluumaadyadeena caalamka iyo wararka ugu waaweyn. Hogaamiyaha ruuxiga ee dowladda Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa maanta oo Axada warbaahinta la hadlay. Waxa uu si cad u sheegay in dowladaha reer Yurub iyo Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ay isku dayeen qorshe kasta oo lagu baabi'in karayo jiritaanka dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay in ay iyaga dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ay kaga hortagi lahaayeen qorshe kasta oo reer galbeedku ay damacsan yihiin. Macluumaadkanii kan ka horreeyay waxaan idinkula wadaagay saameynta Shiinaha uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe iyo doorka maalgelineed ee dowladda Iiraan iyo sababta uu maalgelinta ugu sameynayo. Ayatullaahi Cali Khamenei wuxuu yidhi: "Cadowgu waxa uu ku fashilmay duulaan ay nagu soo qaadeen oo la doonayay in lagu burburiyo dalkeenna. Haddana waxaan diyaar aan u nahay," buu yidhi, "inaan ka hortagno fowdo kasta oo la doonayo gudaha dalkeenna in laga sameeyo." Dhinaca kalena wuxuu si cad u sheegay inaysan marnaba aqbali doonin dalabaadka madaxweyne Trump iyo dowladaha kale ee reer galbeedka, waxaana uu yidhi: "Marnaba ma adeecayno madaxweyne Donald Trump. Shacabka dowladda Iiraanna waxay mar kale ay u taagan yihiin," buu yidhi, "cid kasta oo isku dayda rajadooda inay burburiso inay ka hortagaan." Kuwa doonaya marka in ay annaga ayna weydiiyaan maxaynu kaga qaybigali la'nahay wadahadalada, si toosa waxaa muhiim ah inay u weydiiyaan Maraykanka, ayuu yidhi Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa la qorsheynayaa booqasho 4 maalina inuu ku tago magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha. Beijing, Iiraan iyo Shiinaha waxaa loo arkaa dowladaha laf dhungashay ku noqday dowladda Maraykanka iyo aragtidii reer galbeedka ee maamulidda dunida, yacni saameynta ay dunida inteeda kale ay ku leeyihiin. Waxaana dowladahan ay kasoo horjeedaan aragtida Maraykanka uu hogaaminayo. Socdaalkiisa iyo waxyaabaha kusoo beega waqti xaadirkan faahfaahin lagama hayo, laakiin wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo Shiinaha iyo Ruushka lagu tilmaamo laba ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee hadda aadka usii kordhaya kana soo horjeeda aragtida dowladda Maraykanka. Yeman haddii aan eegno, duqaymo ayaa lagu waramayaa inay ka dhaceen maanta. Israa'iil ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Gantaalada waxay ku dhaceen magaalada Sanca oo caasimada dalka Yemen ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in gantaaladan ay ku dhaceen xarun shidaal oo ku taala magaalada Sanca, gaar ahaana wadada 60aad oo magaalada Sanca bartamaheeda ah. Ilaa iminkana faahfaahin dheeraada lagama hayo. Israa'iil khubarada iyo saraakiisha militariga iyo xubnaha xilalka haya waxay ku kala aragtiyo duwan yihiin howlgalka cusub ay doonayaan inay ka fuliyaan magaalada Gaza, iyada oo la isku hayo waqtiga howlgalka uu soo idlaan karayo. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa su-aasha la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ma garan karno waqtiga, waa uu dheeraan karaa ama waa uu dhowaan karayaa." Waxaa hadda ay bilaabeen duqeymo culus oo ay ku garaacayaan goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, waxaana ay doonayaan dadka shacabka ah inay u barakacaan koonfurta magaalada Gaza. Hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, gaar ahaana Musaadna, waxaa lagu waramayaa inay diyaarinayso qorshayaal ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan madaxda ugu sarreysa Xuutiyiinta dalka Yemen. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Inta ugu badan brograamkeena maantana waxaan diiradda ku saaraya waano, wacyigelin iyo xasuusinta dhallinyaradeenna waxyaabaha ka soconaya baraha bulshada, oo mararka qaarkii aad arkayso waxyaabo kaa yaabiya. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa intaan TikToka wareegaya waxaa ka mid ah dhalinyaro aada u yaryar oo da'da 20aad xitaa ka yar.
Oo nin oday ah oo waayeel ah oo uu leeyahay, "War Ilaahay ka cabsada, dhulka sidaan ha ugu ciyaarina." Yani muuqaalay iska duubayeen xoogaa, iyagoo waa uu yara dhibsaday wadaadka sidaan dareemayo dhalinyaradan inay qaawan yihiin iyo sidoo waxyaabaha lamidka ah. Jawaabta ay bixinayaan waxaad isleedahay mararka qaarkii miyaanan guri ahaan laga dambeynin oo akhlaaqdii dadkan lasoo dhisin? Xitaa marka laga yimaado in warkoodii ama warka wadaadka ay diideen, miyaanan la barin xitaa qofka ka weyn inaanay ku warcelin? Waxyaabaha kale iga yaabiyey intaan baraha bulshada dhex wareegay waxaa qayb ka ah in la dhegaysanayo qof dhahaya, "Kaniisad baan seexanaya, kaniisad baan u socdaa, kaniisad baan aadaya, waxaan baan sameeya." Yacni diiniyan wax dhammaan ka hor imaanaya qayimkeennii iyo diintii Islaamka. Dad baa u sacbinaya, comment u galaya, share garaynaya muuqaaladeedii. Ogow, xitaa haddii aad doonayso dad kale inay arkaan si ay xumaantan ay kaga yani waantoobaan, ogow kuwii qofkaa raaca in adigana qayb aad ku yeelanayso dembigiisa. Allah ayuu dadkayga Soomaaliyeed hanuuni oo dhibaatada ka dulqaad, aqoontooda iyo cilmigoodana Allah ayuu kordhi dhanka diinta iyo maadigaba, oo garaysii ama tusi dadka dhibaatada ku ah. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.